Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Daily Podcast. Daily Podcast waxaan kusoo qaataa mawduucyada aadka muhiimka u ah ayaan isleeyahay asxaab badan oo kanaalkaadan ku xiran noloshooda wax badan ayay ka bedeli karaan marka ay wax badan cilmi ah ka qaataan. Xalqadeena maantay waxa aan aada ugu falanqeyneynaa baraha wanaagsan iyo sida uu qofku ku noqon karo bara wanaagsan. Haddii aad jeceshahay inaad noqoto maalin maalmaha ka mid ah bara wanaagsan oo naftiisa iyo dadkiisaba anfaca, xalqadan waa xalqo runtii aada muhiimka ugu ah noloshaadan wax badan ka bedeli doona. Haddii sidaas oo kale aad garanayso qof saaxiibka ah oo aada u jecel xirfadan baranimada, doonayana sidii uu u noqon lahaa bara wanaagsan, insha Allah muuqaalkan la sii wadaag si uu abaal uu kaaga haayo. 2020kii 300 oo arday Soomaali ah ayaa cilmibaaris lagu sameeyey. Cilmibaarista ujeedkeedu waxa uu ahaa in ardaydan la ogaado macalinka ugu wanaagsan noloshooda iyo sifooyinka markaa uu lahaa. 240 ka mid ah 300 ee ardayda ah ee baaritaanka lagu sameynayay, macalinka kuma aysan qiimeynin aqoonta ama shahaadooyinka uu haysto ama jaamacadda marka uu ka baxay. Bilcagsi, waxay ku qiimeynayeen habdhaqanka macalinka, naxariistiisa, qalbi furnaanta iyo dabacsanaanta iyo danaynta iyo waalidnimada macalinkaas ay ka heleen. Haddaba waxaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, 10kii arday ee ugu horreysay iyo jawaabihii ay bixiyeen ardaydan. Ardayga koowaad waxa uu leeyahay: bareygu waxa uu ahaa mar walba mid u diyaarsan wax dhigista, dhaqankiisana ma aysan ahayn kala daadsanaan iyo diyaargarow la-aan. Ardayga labaad wuxuu ku jawaabay: waxa uu ahaa bare mar kasta ii naxariista, ina dareensiiya inuu waalidka yahay, wanaagga iyo horumarka mustaqbalkaygana aad u danaynaya. Ardayga saddexaadna waxa uu leeyahay: waxa uu ahaa barihii ugu furfurnaanta iyo aqoonta badnaa ee aan weligay arko. Ardayga afaraadna waxa uu leeyahay: waxa uu ahaa bare aad u cadaalad badan oo aan marnaba kugu xadgudbaynin. Ardayga shanaadna waxa uu leeyahay: waxa uu ahaa bare kaftan iyo maad badan. Waxa uu casharada noo bari jiray si maad iyo qosol badan, isla markaana fasalkiisu ma ahayn meel lagu caajisi karayo. Ardayga lixaadna waxa uu leeyahay: aad ayuu ii ixtiraami jiray aniga iyo dhammaan ardayda kaleba. Weligiina ardayda fasalka hortiisa uguma hanjabin kumana ceebayn. Ardayga toddobaadna waxa uu ku jawaabay: waxa uu ahaa bare la dareen ah ardayda, isagoo mar kasta si dhow u wareysan jiray ardayda, caawin jiray kuwa u baahan, garabna u fidin jiray. Ardayga sideedaad waxa uu ku jawaabay: waxa uu ahaa bare aad ii dhiirigeliya, si gaar ah gacanta ii qabta, himilooyin iyo hiigsiyo badanna igu beeray. Waxa igu dhiirigelin jiray inaan horumar aqooneed sameeyo si aan bulshada ula tartamo. Ardayga sagaalaad waxa uu ku jawaabay isaguna: wuxuu iga caawin jiray agabka waxbarashada, ma danayn jirin lacagta ay ardaydu bixiyaan. Marar badan lacag kama bixin goobta waxbarashada ee uu maamulka ka ahaa, imana weydiin jirin. Ardayga 10aad u dambeeya ee aan fikirkii soo qaadan karna waxa weeyaan: si gaar ah ayuu magacayga iigu yeeri jiray gudaha fasalka, isaga oo i dareensiinaya inaan ahay qof fasalka ka mid ah jira oo magac leh. Barna iguma yeedhin wax aan ahayn magacayga, taasina dareen gaar ah oo ah inaan muhiim ahay ayay siin jirtay. Dhammaan ardaydan hal su-aal oo isku mid ah ayaa la weydiiyey, balse waxa ay sheegeen waxna ku qiimeeyeen waxay u badan yihiin habdhaqan iyo dabeecad barayaashoodu ay lahaayeen. Aad ayay u yarayd arday ka hadlay heerka aqoonta iyo shahaadooyinka barayaashooda. Tani waxay inoo iftiiminaysaa, muuqaal wanaagsanna inaga siinaysaa in baruhu saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelan karo ardayda uu waxbarayo. Arday kalena iyaguna waxa ay sheegeen in barayaal badan ay xasuustaan, balse raadka ay maskaxdooda ku yeesheen barayaashani aanu ahayn mid wanaag iyo abaal ka turjumaya.
Waxay ardaydan qaar badan oo ka mid ahi ka sheegeen barayaashooda cadaalad darro, gacan, hanjabaad joogto ah, bahdil ardayda dhexdooda ah iyo ficilo kale oo barayaashoodu ay kala kulmeen. Cilmibaaris waxay inoo muujinaysaa sidoo kale in arday badani ay sheegeen in kelmado barahooda ku yidhi ay saameyn ruuxi ah ku yeesheen, iyaga oo niyadjab iyo cagajiid waxbarasho ka qaaday weedhaha barahoodu uu ku yidhi. Haddaba saaxiibayaal, maadaama aan rabno inaan noqonno barayaal wanaagsan, intaana astaamaha iyo tilmaamaha baraha wanaagsan aynu aada u falanqaynin, marka hore waa inaynu qeexnaa baro horta waa kuma. Baruhu waa hagaha toosiyaha ahna tilmaamaha tabaha wanaagsan. Bare sida aynu ka dheehan karno macnaha mugga iyo miisaanka leh ee kelimadani sidato, waa qof u tababaran horumarinta iyo kor u qaadida garaadka haldoorka mustaqbalka. Baruhu waxa uu soo saaraa, soo barbaariya, soona qaabeeya hogaamiyaasha iyo dadka hormuudka ka noqon doona dunidan. Baruhu waa shaqsi ku foogan yoolkiisuna yahay horumarinta, hogaaminta iyo turxaan bixinta ubadkeena. Baruhu waxa uu tamar, waqti iyo dadaal aan xad iyo xayndaab toona lahayn geliyaa barbaarinta ubadkeena. Muuqaal marka laga bixinayo baraha waxaa lagu tilmaamay in uu yahay sida shumaca oo kale, kaas oo u adeega cidda hareerihiisa joogta, halka isaguna danihiisa ka mashquulay. Baruhu waxa uu yahay xubin aad muhiim ugu ah bulshada. Waxa uu soo saaraa hogaamiyaasha mustaqbalka iyo hormuudka bulshada. Waa bixiye adeeg aqooneed, waa kobciyaha garaadka iyo heerka aqoonta ubadka. Baraha waxaa saaran xilal ay tahay inuu waqti, fikir iyo kartiba geliyo in uu fuliyo isagoo u adeegaya bulshadiisa iyo aqoontiisaba. Bare kasta ardayda waxa uu baraa saddex shay oo kale ah: aqoon, akhlaaq iyo xirfad. Si aad u noqoto bara wanaagsan, waa in tilmaamahan aad naftaada ka baartaa ama naftaada ku dabaqdaa. Tilmaamta koowaad waa aqoon. Mar kasta oo baruhu aada uga dhisan yahay laanta aqooneed uu ardayda barayo, islamarkaana leeyahay aqoon ku habboon kolba heerka ardayda uu waxbarayo, waxaa baraha u kordha sharaf, qadarin iyo karaamo uu ku dhex yeesho ardayda iyo bulshada kale ee uu deegaan wadaagga la yahay. Ardayda waxay inta badan xushmeeyaan baraha laan aqoontiisa uu gudbinayo ay ku kalsoon yihiin inuu aqoon durugsan oo cufan u leeyahay. Tani waxa ay keensataa in ardayda iyaga oo ku niyad wanaagsan hor fadhiga iyo wax ka dhageysiga barahan ay horumariyaan aqoontooda, dadaalna geliyaan gaaritaanka ujeedooyinkooda waxbarasho. Astaanta labaad, codkarnimo iyo kartida gudbinta casharka. Waxaa iyaduna aada muhiim u ah inuu baruhu noqdo qof codkar ah, islamarkaana awood iyo kartiba u leh inuu si waafi u wada gaarsiin karo codkiisa iyo tilmaamaha uu bixinayo dhammaan ardayda ku sugan fasalkiisa. Codkarnimadu waxay kordhisaa qiimaha baraha, waxayna aada uga hortagtaa in ardaydu haleelaan sheeko iyo guux ay gudaha fasalka ka sameeyaan. Waxay kordhisaa feejignaanta ardayda. Waxay sidoo kale codkarnimada baruhu kor u qaadaa xidhiidhka ardayga iyo barihiisa iyo saameynta baruhu ku yeelanayo ardayda uu wax ku barayo. Astaanta saddexaad, cashar diyaarin. Baraha u diyaarsan gudbinta casharka uu sito waxaa saldhig u ah inuu marka hore soo diyaarsaday qorshe u sahlaya in casharkan loo gudbiyo sida ugu habboon, islamarkaana fariinta cashirku xambaarsan yahay ay dhammaan ardaydu kala soo bixi karaan. Cilmibaarayaal aada ugu xeel dheeraaday qiimeynta iyo dabagalka barayaasha ayaa waxay astaamaha ugu muhiimsan ee baraha wanaagsan ku sheegeen in ay tahay sidashada uu sito cashar diyaarintiisa. Waxayna yidhaahdeen, haddii aad doonayso inaad qiimayso bare, heerka uu doono ha ahaadee, keliya waxaad weydiisaa cashar diyaarintiisa. Markaan leenahay baruhu waa inuu cashar diyaariyaa, faa'iidooyin fara badan ayay baraha u leedahay. Faa'iidada koowaad ee cashar diyaarintu ay leedahay waxa weeyaan, kow, waxa uu hagaa baraha. Baraha ayuu hagayaa, waayo baruhu markuu galaaska imaanayo wuxuu ogyahay shaqadii uu qaban lahaa, wuu hagayaa marka. Labo, waxuu awood siiyaa baraha kalsooni uu dareemayaa macalinka markuu galaas ku jiro, markuu galaaska gelayo ama markuu u socdo, waa wuxuu qaban lahaabuu ogyahay. Saddex, Waxa uu baraha ku ilaaliyaa inuu ku sugnaado fulinta ujeedada casharka. Maadaama uu macallin wax soo qorshaystay, xiisadiina waxa uu soo talagalay, macallinku wuxuu aad u ilaalinayaa ujeedada casharkaas inuu fuliyo, waayo hadduu fulin waayo, waxaa meesha ka soo baxaysa qorshe uu soo diyaariyey inuu ka halaabayo. Qodobka afaraad, wuxuu baraha siiyaa muuqaal ah qaab xiisadu u dhici doonto waqtigeeda ka hor. Maadaama baruhu aad wax u diyaariyey, markuu cashir badan diyaariyo, xog fara badan macluumaada u haayo, waxaa u soo baxaysa ama muuqaal uu ka qaadanaya xiisadiisa. Waa wuxuu ogaanayaa in xiisadda maanta uu bixin doono ay ardaydu yani jeclaysan doonaan, wax badan ka faa'iidi doonaan. Marka waa waxa weeyaan waa muuqaal uu macallinku yani ka helayo cashir diyaarinta xiisadiisa ku saabsan. Qodobka shanaad, wuxuu baraha ka caawiyaa inuu baruhu si macquul ah u maamulo waqtiga xiisadda. Maadaama cashir uu diyaarsan yahay, cashirka iyo xiisadda isku habboon yihiin, baruhu waqtigiisa ka saacidaysaa marka inuu aad markaa u ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu baraha u kordhiyaa maamuus uga timaada dhammaan howlwadeennada ay goob shaqo wadaagga yihiin, sida maamulaha, barayaasha kale iyo ardaydaba, waayo dadaalkiisa iyo kartidiisa meesha laga dareemaya. Marka waa qodob aada muhiim u ah inuu baruhu markaa cashirkiisa diyaarsado. Faa'iidooyinka cashir diyaarintu sidoo kale waxay faa'iido u leedahay ardayda, ma aha baraha oo keliya, sababtoo ah ardayda waxay cashir diyaarinta baraha ka bartaan diyaarsanaanta iyo kalsoonida qofku ay tahay inuu muujiyo waqtiga shaqadiisa uu ku guda jiro. Maadaama baruhu uu tusaale ardayda u yahay, waxay dareemayaan kalsoonida macalinkii ka soo baxaysa, in ayaguna markaa ay noqdaan kuwo kalsooni badan marka ay shaqo qabanayaan ama ay waajib gudanayaan. Sidoo kale waxa uu ardayda u ilaaliyaa waqtiga xiisadda, maadaama baruhu ka kooban yahay ujeedka xiisadda, waqtigana si fiican uu u maamulayo. Marka baraha hadduusan yacni lahayn waqti, xiisadii waxaa waayaan waqtigeeda ma maanaj gari karo. Laakiin haddii xiisaddu ay markaa ay qorshe leedahay, ardayda qorshahaas bay ka faa'iidayaan, ayagana markaa faa'iido ayay markaa u tahay. Cashar diyaarintu waxay hiil iyo garab u tahay ardayda kadib dhacsan ardayda kale, ama waxa loo yaqaano slow learners. Maadaama baruhu hore usoo diyaariyey casharka, waxaa mudan in baruhu gaar uga warhayo ardayda u baahan gaab dheeraadka. Qodobka afaraad ee lagu garto macalinka wanaagsan waa labiska iyo muuqaalka baraha. Waxyaalaha baruhu ay tahay inuu ku bixiyo waqti iyo dhaqaalaba waxaa ka mid ah ka shaqaynta labiskiisa iyo muuqaalkiisa guud. Baruhu waa inuu inta awoodiisa ah ku bixiyo dhaqaale ku habboon nooca labiska uu xidhanayo. Qurxinta labiska baruhu waxay qayb mug iyo miisaan leh ka qaadataa heerka ixtiraamka ardaygu u hayo barihiisa, fahanka casharka iyo eegashada ardaygu ku taamayo inuu macalinkana u yahay higsi iyo meel ku dayasho mudan mustaqbalka. Marka baraha waa inuu markastaba dhanka labiskiisa waqti geliyo, si marka ardayda uu ixtiraam iyo qadarin fara badan markaa uga helo. Astaanta shanaad, xidhiirka ardayda. Baraha wanaagsani waxauu xidhiir fiican oo xushmado ku dheehan tahay la leeyahay ardaydiisa. Xidhiirka isfahamka ku dhisan ayaa wuxuu suurtogeliyaa in ardaygu noqdo mid degan, diyaarna u ah inuu wax badan faa'iidaysto, islamarkaana waxa uu baraha ku qaabilayaa weji furan, maskax iyo maan diyaar u ah inay wax badan kororsadaan. Astaanta lixaad, dabacsanaan. Qodobkani wuxuu ka mid yahay tiirarka ugu muhiimsan ee xirfadda baranimada. Dabacsanaanta baruhu waa labo: midi waa ammaan iyo sifo wanaagsan, midna waxa ay tahay laf jab iyo habacnimo nusqaaneed leh. Dabacsanaanta milgaha iyo sharafta lehi waa marka baruhu ardaydiisa u damqado, dhugto dareenkooda, kuna qaabilo u dhibrin iyo dhul isu dhigid, dhowrsanaan iyo dhegeysi habboon. Dabacsanaanta ceebta iyo dib u dhaca ku ah barayaasha ayaa ah in baruhu aanu gebi ahaanba xil iska saarin tarbiyadaynta ardaydiisa, oo uu baruhu iska indho tiro qaladaadka, buuqa, ciyaarta iyo arbushka ay ardaydiisu ku samaynayaan gudaha goobta waxbarashada. Tilmaanta toddobaad, soo jiidashada ardayda. Soo jiidashada baruhu uu soo dhoweynayo, dareen kalsooni ku dhisan ku beeraya ardaydiisa ayaa waxay saldhig iyo Barkulan u tahay xirfadda baranimada. Marka ardaydu dareensan tahay in baruhu u yahay waalid isaga horumarinta mustaqbalkiisa kala shaqaynaya, waxuu xil iska saaraa wanaajintiisa, ixtiraamkiisa iyo ka agdhowaanshiyihiisa. Tilmaanta sideedaad: firfircooni. Astaamaha ugu muhiimsan ee baraha waxaa ka mid ah firfircoonida iyo muujinta karti aad u badan. Furfurnaan lagu lamaaneeyey firfircooni iyo karti ku dhisan weji bilicsan ardayga waxa ay siisaa tamar dheeraad ah oo ku riixaysa inuu wax barto, xilna iska saaro aqoontiisa, ujeedooyinkiisa waxbarasho. Ardaydu kolba waxa ay la tamar iyo itaal noqdaan baraha iyaga hagaya ee hormuudka iyo himilo ka dhigteen. Baraha aadka u kartida badani ardayda waxa uu cariyaa korna u qaadaa tamartooda iyo hibadooda gaar ahaaneed. Firfircoonida baruhu keliya ma aha inuu cashirkiisa u gudbiyo si dhammaan ardaydu ay u wada gaadhi karaan ujeedada cashirka, balse baraha firfircooni waxa uu ilaaliyaa wakhtiga imaatinka goobta waxbarashada, waxa uu la socdaa dhammaan habdhaqanka ardaydiisa, waxa uu ardayda ku dhiirigeliyaa dhammaystirka howlqabadyada iyo dhammaan wixii warcelinno laga rabo. Wuxuu ardayda ku hagaa inay noqdaan howlkar, dib u dhac, cagajiid iyo caajisnimadana ka dheeraaday. Wuxuu ardayda ku booriyaa inay ahaadaan muwaadiniin bulshada kale xil ka saaran yahay, ka qayb qaata arrimaha danta guud ah, islamarkaana waxa uu ardayda ku dhiirigeliyaa inay wax wada qabsadaan. Astaanta sagaalaad: xilqarin. Baraha raadka iyo mahadnaqa ku reeba quluubta ardaydiisu. Waxa uu ku sifaysan yahay u xilqarin iyo daboolista ceebaha ardayda mararka qaar soo fuula. Ardaydu waxay la mid yihiin xubnaha bulshada ee deegaanku wada nool. Astaanta 10aad: indheergadnimo. Baruhu ardayda waxa uu yahay hormuud ku dayasho. Wax kasta oo baruhu sameeyo iyo si kasta oo uu fikradda barihiisa ka akhristana, ardaygu waxa uu aaminsan yahay in ay saxan tahay, ayna tahay waddooyinka loo maro horumarka iyo nolosha wanaagsan. Sidaa darteeda, baruhu si uu ardayga uga horseedo aqoon dheeraad ah iyo indheergaradnimo, waa in baruhu ardayda dhinacyo badan wax ka tusiyo. Baruhu keliya inuu ku koobnaado cashirka uu ardayga u dhigayo aad baa looga wanaagsan yahay, maxaa yeelay waxay caddayn u tahay in baruhu aanu meelo badan wax ka eegin, aqoontiisuna tahay mid dabran oo dhumuc badan aan lahayn. Astaanta 11aad: maamulka fasalka. Baruhu waa inuu ku wanaagsan yahay maamulka fasalka, waayo baraha wanaagsan waa mid inta badan galaaskiisu uu noqdo mid maamulkiisu dhammaystiran yahay. Waa mid leh shuruuc iyo nidaam u degsan oo uu galaaska ku maanij garaynayo. Astaanta 11aad: baraha wanaagsan waxa uu leeyahay xeerar. Xeerarku waxay baraha ka saacidaan inuu ardayda la wadaago xuduudiisa. Sidoo kale ardayda waxa ay ogaadaan xuduudooda. Taasi waxay kaalmaysaa ardayda iyo baraha. Astaamaha ugu wanaagsan ee baraha ayayna qayb ka tahay. Dhammaan astaamahaas waa astaamaha uu leeyahay baraha wanaagsan. Sidaa daraaddeed, baraha wanaagsani waa mid markastaba naftiisa horumariya, ardaydiisana horumariya. Haddii aad jeceshana bara noqoto, u diyaargarow inaad naftaada horumariso si aad markaa ardayda aad wax u dhigaysane aada horumariso. Xasuusnow, aas-aasiyaadka iyo buddhigga baraha wanaagsan waxaa qayb ka ah inuu asagu naftiisa horumar gaarsiiyo. Haddii baruhu uu asagu aqoontiisa kordhiyo oo yahay qof markaas wax baranaya, xirfadiisa aqoontiisa kor u qaadaya, barahaasi waxuu noqdaa bara wanaagsan, waayo marka naftiisu wax ka bedelo ayuu ummaddana wax ka bedeli karaa. Sidaa darteeda, ahaanshiyaha bara wanaagsan waa mid adiga kaa timaada ee naftaada xoogga saar. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iideen. Aad baan u mahadsantihiin. Haddii taa saaxiib kanaalkaada aad hore usoo birin, shalay kanaal kusoo bir, asxaabtaadana muuqaalkii kusoo jiita la sii wadaag. Waxaan rajeynaya insha Allah wax badan ka faa'iidi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.